Kormeerkan oo ahaa mid si wada jir ay u sameeyeen gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ayaa si wada jira u kormeeray qaar wado oo laga dhisayo xaafadda Horseed oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaasina sida aadka ay ugu socdaan dayactirka wadooyinka. Waxaana sidoo kale dhismayaasha wadooyinka barbar socda burburinta guryada sharci darrada laga hereer dhisay wadooyinka la dhisayo. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale kormeeray dhowr wado oo maamulka uu qorsheynayo in la dhiso, kuwaasoo xilligan maamulka ay ku howlan yihiin sidii loo bilaawi lahaa dhismooyinkooda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole oo ugu horreyn warfideenka la hadlay ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in dhammaan wadooyinka dhex mara xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo la dayactiro, islamarkaasina ay burburin doonaan guryada sharci darrada laga hereer dhisay wadooyinka la qorsheynayo in la dhiso.
Aragtidan hata eed iyeedaan faylay, eedaan amaanaan, eedaan haboonya shaqa faylala qobaday, wayna rajeynaa in howluhu si kasta nooc kasta hadan ay sii dareero doonaan, horumar la taabado kor oo dowladdan kafaano korto, maamulka kafaano kor. Marka hadda heerkaan marahayna, heerar kalena insha Allahu wada doogna. Jidid kale hata qabaynayga aragaasankii suuqa hoolaha, aragaasankii howlwadaag, aragahaytan kameelerays muxuu ahay tan surugna un oo ka hadalaana muxuu ahay awaamiirta madaxweynaha. Wax eed iyo ka faraxsanaa ka qaybgalka gudoomiyaha gobolka iyo agaasimihii guud wasaaradda arrimaha gudaha ka qayb galeen kormeerkan jidka. Way ku tusaasee dowladnimo, way ku tusaasee maylaraaso awaamiir yacni shar qaadashada, way ku tusaasee horumarka shacabka iyo dalka kiika yacni muxuu in la dhaqaajiyo. Marka dadweynaha way faraane meel kasta oo hata jidkun guryo badan la ka burburiyo, la jijibiy ka jareen, laakiin way faraane hata ka bacda haddii wal dhisadaayaan distaansaha muxuu jidadka inay indhisana ku baxaan oo wal dhisadaayaan. May wala berito jidkii haddii la abara guri jabe, dhaqaale lanka ka ku baxi, khasaaro waaye. Marka hore ayaa la dowladda hoose injineerkii geometrikii in abari jidka may la raayso meelka ka ekaadaan, laakiin in iska abarito dhisata ma. Marka jidid badan la biyi doona.
Intii dhismihiis ku qayb qaadatay horey maamulka degmada, xaafadda, shirkadda fulidii, hay'adda fulidii, kulli joog mahadnagaan horumarka la taabado karo oo lakasoo jidkun oo sida faylalan soo bi kulli arga haytan xaafadun madi hor si hayt iyo hata seeta may tan tusaalayaas inay walbadan isbedeleen, dhaqaalaha gurya koran ka hen, gurya qiimaha koran ka hen, dadka caafimaadka, amniga, sida gudoomiyaha degmadu sheegay in walku taraas dhini walba oo arrimaha bulshada ah ya saameeyaas jidkun horumarshay. Marka ciidanka mahadnagaan intay ku qayb qaadatay. May rajeynaya in mashaariic lamid ee pipeline ka jaran oo jidid badan oo noon ka jaran inta oo hay'ado iyo kaalmada helaano nin suubiyo in lamid ay ku badan may fadaan in shacabweynaga iyo ku jeysadaan, yani kaalmo ku jeysadaan.
Go'aan yo qaadaden iyo meeraraysu shacabka iyona la shaqeeyo xaafado waasayti ya geek way bak dhalatay aragdada isin hata araga haytan iyo meerarays horumarka hata dareer. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha isin ku war haytan waliba waahe way kale mandate kumid ee dowladaha hoose na intii ay ku war hayto. Runtii 18 degmiya jirta oo Koonfur Galbeed iyo sida gobol. Runtii Baydhabo tan intii hata araga haytan xarunta oo ku meel gaarka oo fadhiga oo meerarays dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo hata soo horumarka ka dareer, insha Allah magaalooyinka kalena wal deersii doona.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.